Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaynu ka eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareeya si asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, Ten Hag ayaa waxa uu qaatay go'aan ka naxiyey ciyaartoydii weliba maamulka kooxda Manchester United. Sanadkani Manchester United oo ciyaartoyo fara badan ay ka baxayaan June 2023 ayaa waxa uu go'aan ku gaadhay tababare Ten Hag kadib guusha xanuunka leyd ee soo gaadhay in haba yaraatee inta ka hadhay sanadkani aanay maamulka sare ee kooxdaasi Manchester United aanay wax heshiisa ka saxin xidigaha. Ten Hag waxa uu leeyahay: "Waxaan kala shaandhaynaya oo aan weli ku jiraa kala barashada ciyaartoyda, midka safarka dheer la geli kara iyo midka aan la jaan qaadi karin." Waxa uu leeyahay: "Ciyaartoyda ayaan weli kala shaandhaynaya, markaasi wax heshiisa waad la seexan kartaan ma jirto." Go'aankaasi waa ka naxiyay maamulka sare. Waxay diideen ciyaartoy fara badan oo sanadkani bilaash kaga bixi kara, qaarkoodii waa baxayaanba, laakiin ciyaartoyda laga warwarsan ayaa ahaa De Gea iyo weliba Marcus Rashford, Diogo Dalot, iyagu dhammaantoodba ku wacdareynaya kooxdaasi. Sidoo kale waxaa ka bixi kara kooxda Luke Shaw, Cristiano Ronaldo, laakiin ciyaartoyda qaar baa jira dooq uu ku jiro in hal sano ay u kordhin karto kooxdu, weliba awoodda ay leedahay kooxdu. Markaasi go'aankaasi ayuu gaadhay oo ka cadhaysan yahay tababarahani. Xhaka oo 7 sano ku sugnaa kooxda Arsenal oo horyaalka Premier League 7 sano soo safanayay ayaa waxaa kulankii Tottenham u suurta gashay in markiisii ugu horreeyay taariikhda horyaalka Premier League oo ku guuleysto xidiga kulankaasi ugu fiicnaa ee loo yaqaano man of the match. Muddo dheer oo abaalmarintan uu sugayay, ugu dambeyn waxay ugu suurta gashay 7 sano. Kulankii Tottenham ay 3-1 ay ku dhufanayeen ayuu u suurta gashay Xhaka kadib wacdaro aad u fiican oo kulankaasi uu soo bandhigay. Sidoo kale waxaa jira xidiga khad dhexa oo muhiim ah oo aan sidoo kale man of the match weli aan ku guuleysan. Sidoo kale De Bruyne oo isaguna muddo dheer soo joogay horyaalka Premier League oo Chelsea oo Manchester City kusoo kala qaadanay ayaan isaguna weli aan loo dooran xidiga ugu fiican kulan, man of the match loo yaqaano ee Premier League. Inkastoo uu ku guuleystay xidiga sanadka oo laba jeer uu haysto, haddana weli kuma guuleysan xidig kulan ugu fiican. Warkaasi isagana Xhaka oo 7 sano gudahood warkaasi iminka ayuu halanaya abaalmarintaasi muddo dheer u sugayay. Luka Modric ayaa waxa uu kasoo laabtay dhaawacii kasoo gaadhay kulankiisa kulamadii UEFA Nation League, kulankii xulkiisa Croatia. Kadib waxaa lagu arkay maanta tababarka kooxdaasi Real Madrid ay isugu diyaarinayso kulamada Championka ay ciyaari doonto. Waxaa lagu dhex arkay Luka Modric oo dib usoo laabtay, inkastoo warar sheegayaan in Courtois uu sheegi karo kulanka El Clasico ay wada leeyihiin kooxdaasi Barcelona 16-ka October. Runtii waa kulan adag. Kulankii ugu dambeeyay barbaraha la geliyay ayay tabeen goolhayaan. El Clasico hadduu ka maqnaado, waxaa ku xigi doontaa in Barca ay kusoo dhawaato 100 goolood bay Real maraysaa. Barca 99 ay fursad haystaa. Runtii Real Madrid muddooyinkii dambe waxay noqotay ciyaartooyo saf rasmiya leh oo inta badan haddii ciyaartooy kamid uu ka baxo tabisa. Imika Luka Modric oo kale waa la tabiyaa. Benzema kulamadu kaa maqan yahay, rikoorka Real Madrid haysto waan ka waroognay. Sidoo kale Courtois runtii waa u muhiim, anaa ku leh Courtois waa u muhiim kooxda Real Madrid. Haddii uu kaa maqnaado kulankaasi El Clasico, shaki ayuu ku jiraa, anigaa ku leh. Ten Hag waxaa leeyahay iminka waxa uu ku qasban yahay in Cristiano Ronaldo oo kooxda u ogolaado inuu ka bixi karo June. Waxaa leeyahay in qorshe ku jirta iyo kursiga kaydka ayadii fadhiisa qaban mayso, xidigan iska fasax baa leeyahay. Dhaleeceyn fara badan ay ka imanaysaa in la jagan kooxda Man United uu sidaas uu bahdilo oo kursiga kaydka haba yaraatee aan xitaa laga soo kicin. Weliba sharaf darada waxa weeye inta lasoo kacay oo la carcarisiiyey ayaa haddana bartiisa lagu celiyay. Ronaldo waa u qaadan leeyahay kursiga kaydka uu fadhiyo, laakiin waxaad moodaa in imika uu la qabsaday kulankii saaxiibtinimo ee Atletico Madrid ay lahayn. Hadda waa kulan saaxiibtinimo ayuu cadhadiisa inoo muujiyo, garoonka iskaga baxay kadib markii haafna buu ciyaarayba. Wakaasi imikana waxaad moodaa in la qabsaday kulan dhan oo derby Manchester ah ay kursiga kayd ku dhamaystay. Wax ficilana muu samayn, laakiin wejigiisa ayaa laga dareemay niyadjabka iyo weliba inuu bahdil uu dareemaya laacibkani. Ronaldo ma qarsan karo ficilkiisa gudaha, runtii wejigiisa waa laga dareemaya laacibkani waxyaabaha uu diidayo. Pep ayaa waxay taageerayaasha Manchester City iyo weliba guud ahaan kubadda cagtu ay imika Ay ku caayaan in beentii ugu weyneyd ee dunida uu sheegay markii Aguero la fasaxayay sanadkii hore, xilli ciyaareedkii hore, markii Aguero laga fasaxayay kooxdaasi Manchester City. Runtii ciyaaryahankan reer Argentine uu wacdaro kusoo dhigay kooxdaasi Manchester City oo kulamo badan uu ka caawiyay. Waxaan ku xasuusanaa koobkii inuu u qaaday sanad gool uu dhaliyay ay sabab noqotay iyadoo weliba Premier League laga sii dejinayo Manchester. Runtii labadaas kooxood ay haddii kulankaasi laga badin lahaa, laga qaadi lahaa, goolkaasi ayaa suurtagal ahaa. Markaasi Pep ooyaya oo bururaya oo leh ima heli doono bedelka Aguero ayaa leeyahay, been baad sheegtay, waa kan bedelka Aguero. 8 kulan 14 kulan ayuu ku dhaliyay, waxaan caadi ahayn ayuu sameynayaa. 200, ku dhawaad 300 oo kulan hat-trick Cristiano Ronaldo ku sameeyey Premier League oo saddex hat-trick ayuu 8 kulan ku sameeyey. Waxaa leeyahay bedelkiisii weliba nin aanu gaari karin ayaynu helnay. Warkaasi waa beenoobay ayaa leeyahay. Busquets ayaa isagana aad ayaa imika baraha bulshadu aad ayaa loo wareejinaya wargeysyada caalamka. Runtii waxaa leeyahay Sergio Busquets tan iyo 2008-kii markii uu kulankiisa koobaad uu saftay kooxdiisa Barcelona ee muddadaas dheer uu soo joogay, waxaa leeyahay keliya tan iyo waqtigaasi uu 14 sana, 14 maalmood oo keliya ayuu ka maqnaa, dhaawac ka maqnaa kooxda Barcelona. Runtii waa cajiib in haddii la eego 24 kulan buu joogaa, 14 waxay ka dhigan tahay in sanadkiiba uu hal kulan uu seegay. Runtii waa cajiib in khad dhexo oo noocaasi u ilaalin kara jirkiisa oo dhaawac isuga ilaalin kara in la helaa muddooyinka dambe aad bay u adag tahay, waana sababta ka dhigtay khadka dhexe ugu fiican dunida ee kubadda cagta uga soo raaxaystay weliba Barcelona iyo weliba xulkiisa Spain. Muddadaasi waxa uu saftay 824 kulan ayuu saftay muddadaasi oo jirkiisa ilaaliya laacibkani oo iska ilaaliya inuu dhaawacmo. Runtii wargeysyada ayaa imika warkaasi baahinaya, waxay leeyahay Sergio Busquets waxaa lagaga daydo ciyaartoydan dambe iska dhaawacan imika Ansu Fati kale, inkastood moodo in roonaaday, iyo weliba Dembele ood moodo dhaawacyadii inay soo yara dhaamaan oo weli Ansu Fati laga ilaalinayo in dhaawac labaad uu ku noqdo. Waxaa leeyahay ninkan wax ka barta, 14 sano ayuu 14 kulan oo keliya hata seegay, waxaan caadi ahayn in la helaa. Klopp ayaa isaguna waxa uu sheegay inuu aad u jecel yahay xidiga inuu kula soo biro kooxda Liverpool, xidiga kooxda Arsenal ahna kabtanka kooxdaasi Odegaard. Waxaana uu sheegay in mar uu isku dayo tababarahani in uu la soo wareego laacibkani oo kooxda uu keeno waqtigaasi uu Real Madrid joogay, inkastoo Real Madrid laacibkani aanay ka faa'iideysan oo inta badan Real Sociedad iyo meelahaasi wareega Spain wareegi jiray, mar amaah kula jooga Arsenal oo dib Real Madrid ugu noqday booska meelo Real Madrid, laakiin Arsenal ayaa go'aansatay inay iibiso oo kaasi imika waa kabtanka oo ku wacdareynaya, goolal buu dhalinayaa isagoo khad dhexaa ayuu weeraryahanooobay. Waxa uu leeyahay Klopp aad ayaan u jeclaa laacibkani in uu igula soo biiro kooxda, waxaana rajeynaya waqti waqtiyada kamid ah in laacibkani ugula soo biiri doono, laakiin waxay kaaga taalaa Arsenal ee laacibkan la wareegtay. Kulamo waaweyn ayaa jira caawa horyaalka horyaalada ee Championka. Liverpool ayaa caawa soo dhaweyn doonta dhigeeda Rangers oo ay kusoo dhaweyn doonto garoonkaasi Anfield, waana wareegga saddexaad ee Championka. Liverpool waxaa ka maqnaan doona daafaca dhexe Ibrahima Konate oo la filayay inuu dhaawac uu kasoo laabtay oo weli la dareemayo inaanu fit ahayn. Sidoo kale waxaa maqan daafaca bidix ee Robertson. Curtis Jones ayaa isaguna dhinaca khadka dhexe ka maqan, si lamid ah Chamberlain iyo weliba Naby Keita oo aan iyagana safka Champions League ee Reds aan lagu darin ayaa ka maqnaan doona. Liverpool oo muddooyinkii ugu dambeeyayba dhibtoonaysa oo xilli ciyaareedkani qaab xun ku bilaabatay. Haddii Jurgen Klopp kulankani kooxda yari ay natiijo xun ay kala kulanto, runtii waxaa macquul ah in warqadda eritaanka ee Klopp la qori karo, waayo kooxdaasi haddii ay dhibco amba ay natiijo xun ay ka keento in Klopp la eri doono, taas shaki kuma jira. Sidoo kale kulanka Barcelona iyo weliba Inter ayaa waxay ku wada ciyaari doonaan. Barca ayaa Inter Milan caawa martiyo ah. Marcelo Brozovic ayaa isaguna ah ciyaartoy aada muhiim ah oo ka maqan kooxda Inter Milan, waxaana maqnaanshihiisa ay dhawajo weyn ku tahay macalinka Simone Inzaghi oo isagana shaqadiisa qirinqiir ay ku jirto oo kulmadii ugu dambeeyba ee kooxda la garaacayay oo shaqadiisa shaki badan la gelinaya. Sidoo kale waxaa mar kale Inter ka maqnaan doona weeraryahanka Romelu Lukaku oo tan iyo waqtigii ay Chelsea ay kasoo qaateenba dhaawac muddo dheer ah ka maqnaa laacibkan kooxda Inter.
Dzeko iyo Lautaro Martinez ayaa la filayaa in ay weerarka ay kusoo wada bilaaban karaan. Barcelona iyadina waxaa in kulankani dhaawac ka maqan xidigii hore u dhaawacnaa si Ronald Araujo oo la qalay, Jules Kounde, Dion, Hector Bellerin iyo weliba Memphis Depay. Xidigii hore uga maqnaa ee ka maqan Eric Garcia iyo weliba Christensen ayaa la filaya inay daafaca dhexe ay kusoo wada bilaaban karaan. Sidoo kalena waxaa la filayaa in daafaca midig iyo daafaca bidix ay kusoo kala bilaaban karaan Balde iyo weliba Sergi Roberto oo la filaya in labadaasi laacib baalaha bidix iyo midig ee daafaca la dhigi karo. Sidoo kale waa kulan adag oo kulankani labadan kooxood tii caawa natiijo fiican keenta ayuunbaa loo saadaalin doona inay ka bixi karto labadan kulan. Kooxdii raysa ayuunbaa runtii groupkani ka bixi doonta. Waa kulamo adag oo jira toddobaadkani horyaalka championka. Sidoo kale Ajax iyo Napoli ayaa wada ciyaari doona caawa. Atletico Madrid ayaa wajihi doonta Club Brugge. Porto iyaduna Bayer Leverkusen iyaduna wajihi doonta. Sidoo kale waxaan daawan doonaa kulan kaloo adag oo Tottenham iyo udhexeeya Frankfurt, inkastoo Tottenham kulankii dhawaa ay guuldaro xanuun kale soo gaadhay. Si ay u xaqiijistaan groupka ka baxaan iyaguna caawa waxay u baahan yihiin inay garaacaan Frankfurt caawa. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.